Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tiyuub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, maxaa ku soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xooggan kala kulmaya dowladda Masar, isagoo saacadihii ugu dambeeyey kulamo la lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan qodobada lagu cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ku dhawaaqday isdifaaci toos ah oo ay iska difaacayso Villa Soomaaliya, waxaana magaalada Garowe laga wadaa qorshe la doonayo in xasaanadda looga qaado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi, haddana ka mid ah dadka abaabulaya shirka magaalada Laascanood ee SSC lagu dhammaystirayo, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kenya maalin qalalaase ayay maanta u ahayd. Dhimasho, dhaawac iyo boob hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa. Magaalooyin Nairobi ay ka mid tahayna waxaa isku eryanayay ciidamada rabshadaha ka hortaga iyo dadweyne aad u caraysan. Banaanbaxyadan ayaa la fahamsan yahay inay yihiin kuwo dana gaar ah ay ka dambeeyaan. Sidoo kalena barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku xirnaa xabsi ku yaala Gaalkacyo ayaa xorriyaddooda dib u helay, islamarkaana waxaa la soo warinayaa in dadkaasi wadahadallo iyo dadaallo la sameeyey kadib xabsiga laga sii daayay. Moqokori Al-Shabaab ayay gacanta u gashay muddo dheer kadib. Yaa iskale mas-uuliyadda in Moqokori ay Al-Shabaab qabsadaan? Halkaasi waxaa lagu dilay mas-uuliyiin ganacsato ay ku jiraan oo maalgelinayay dadka deegaanka, iyadoo la xaqiijiyey doorkii dowladda Soomaaliya ee looga baahnaa dagaalka Al-Shabaab ee deegaanka looga baahnaa in meesha uu ka maqnaa. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 7da bisha 7aad 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Moqokori dagaal qaraar ayaa dhacay maanta gelinkii hore, Al-Shabaab ayaana gelinkii dambe ee maanta la wareegay, halkaas oo ay isaga baxeen ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalkaba. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba uu jiro, Al-Shabaabna weerar gaadma ah ay ku soo qaadeen halkaasi. Al-Shabaab waxaa in muddo ah ay aad iyo aad u wadeen abaabulka ku saabsan in magaalooyinkii laga soo saaray ama degmooyinkii laga soo saaray aysan gacanta Macwiisleyda iyo xoogga dalka kusii jirin. Waxaa la xaqiijiyey in weerarka Al-Shabaab ay soo abaabuleen gudaha degmada Moqokori lagu diyaariyey, oo dad deegaanka ah oo Al-Shabaab la shaqaynayay looga shakisan yahay in ay diyaariyeen. Mar qorana xabadda ay ka bilaabatay gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa muuqaallo iyo sawirro ay baahiyeen waxay ku soo bandhigeen in ay joogaan gudaha degmada Moqokori, islamarkaana ay halkaasi gacanta si rasmi a ugu hayaan, iyagoo sheegay in ciidamadii dowladda qaarna ay dileen, qaarna ay baxsadeen iyo kuwii Macwiisleydaba. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Macwiisleyda waxay abaabul ka wadaan degmada Maxaas oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta degmada Moqokori, halka wararka qaar ay leeyihiin deegaan duleedka ka ah ee Moqokori ayay joogaan ciidamada isgarabsanaya, waxayna rabaan inay dib ugu laabtaan ee degmadaasi istaraatiijiga ah ee Al-Shabaab ay kala wareegeen. In Al-Shabaab ay degmada Moqokori la wareegaan waxaa lagu qeexay mas-uuliyaddeeda inay leedahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u muuqato inay ku fashilantay in xog dhammaystiran oo rasmi ay ka hesho abaabulka Al-Shabaab ay wadeen ee duulaanka kusoo wajahanaa Moqokori la xiriira. Daawadayaal, dadka halkaasi ku dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah Mawliid Banjar oo ahaa ganacsade aada looga yaqaanay gobolka Hiiraan, kaasi oo la xaqiijiyey inuu buuxiyey kaalintii dowladda Soomaaliya ee dhinaca dhaqaalaha. Jeebkiisa ayuuna ka bixin jiray dhammaan lacagaha ku baxaya howlgalka Al-Shabaab ay isaga dulqaadayaan dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in sidoo kale xubnaha geeriyooday uu ku jiro sarkaal ka tirsan NISA oo magaciisa aynan helin, kaasi oo la leeyahay wuu geeriyooday iyo wuu nool yahay, laakiin raq iyo ruuxba aan la helin. Islamarkaana sarkaalkaasi ayaa isaguna xogtiisa aad loo baadigoobaya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen dadka deegaanka inay dhibaateeyaan, inkastoo dadka deegaanka markii dirirta ay bilaabatay intooda badan halkaas ayay isaga carareen. Wixii ka dhacay Moqokori waxaa lagu qeexay inay muujinayso in Al-Shabaab ay awood u yeelan karaan in deegaano kale ay kusoo siqaan, inkastoo macawiisleyda beesha Xawaadle ay abaabul wadaan oo ay rabaan in kooxda Al-Shabaab halkanna laga saaro, ee deegaano hore ay u joogeenna looga daba tago oo guud ahaanba laga tirtiro halkan. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo aad u xoogan oo labada dhinacba soo kala gaaray, Al-Shabaab, Macawiisley iyo xoogga dalka oo iskaashanaya. Hase ahaatee khasaaraha rasmiga lama ogaan karo, deegaankana isgaarsiintiisa ciriiri xoogan ayay ku jirtaa. Haddaba daawadayaal, dadku waxay isweydiinayaan aaway diyaaradihii dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah? Maxay tahay cilada hadda keentay in Moqokori si fudud Al-Shabaab ay ula wareegaan, weliba ay dilaan mas-uuliyiin culculus oo Macawiisleyda lafdhabar u ahaa, inkastoo dadka deegaanka ay sheegayaan ilaa iyo kooda ugu dambeeya uu geeriyoonayo in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Waddanka Kenyana maalin qalalaase ayay maanta u ahayd, waxaana dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda Kenya. Dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti la bililiqaystay ayaa la xaqiijiyey. Meelaha waxyaabaha boobka ay ka dhaceenna waxaa ka mid ah ismaamulka Kirinyaga oo supermarket halkaasi ku yaalay dadka ay ku qamaameen, wixii yaalayna ay qaateen. Nairobi khasaarea la sheegayaa, inkastoo aan la xaqiijin. Ciidamada booliiska waxaa lagu eedeeyey in rasaas noolnool ay adeegsanayeen. Ee xarumaha la boobay ee muuqaaladooda lasoo bandhigay waxaa ka mid a saacadihii ugu dambeeyey xarunta KNHCR oo ah xarunta hay-adda xuquuqul insaanka ee Kenya, oo dad ay ku qamaameen, iyaduna wixii yaalayna ay horay uga sii qaateen. Waxaa sidoo kale jira, daawadayaal, in booliiska Kenya iyaguna waxyeelo loo geystay qaarkood, inkastoo laamaha ammaanka aysan arrintan ka hadlin. Raila Amolo Odinga ee hogaamiyaha mucaaradka ee dowladda hadda la heshiiyey ayaa isaguna hadlay, daawadayaal, kana hadlay sida ay wax u socdaan iyo weliba waxyaabaha rabshadaha ah ee ay geysanayaan dadka isaga horay u taageersanaa haddana taageersan aadka iyo aadka u diidan waxyaabaha ka socda Kenya. Raila Odinga si adag ayuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in waddanka khatar uu ku jiro oo loo baahan yahay sidii xaaladan loo xakameyn lahaa. Raila Odinga oo saxaafadda la hadlaya ayaa dalbaday inay isdejiyaan dadweynaha Kenyaanka ah, wax kastana wadahadal laga geli karo, in dalka aan la burburin, in dadka aan la dhibaateyn, ciidamada ammaanka inaan la dhibaateyn ayuu dalbaday. Marka daawadayaal, xaaladda wadanka Kenya aad bay u cakiran tahay. Mid ka mid ah wadooyinka Kenyana marka aynu eegno xaalka sida uu ahaa maanta oo ciidamada ammaanka iyo dadkii banaanbaxayay ay isku hor fadhiyeen ayaa ahaa sidan. Magaalada Nairobi wadooyin aad u mashquul badnaa oo adigoo socda ay kugu adag tahay inaad meeshaad rabto dhaqsi ku gaarto ayaa maanta haawanayay. Wadooyinka soo gala xarumaha dowladda sida xarunta baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sare, xarunta madaxtooyada, xarumaha wasaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah dowladda Kenya, gebi ahaanba silig ayaa lagu xiray. Waxaa la sameeyey checkpointyo gudaha magaalada Nairobi ah oo dadka mootooyinka saaran iyo kuwa baabuurta saaranba lagu baarayay. Meelaha ammaankooda aadka loo adkeeyey waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, Islii ee magaalada Nairobi, oo ciidanka muuqda iyo kuwa aan muuqanba ay maanta shaqo weyn ka qabteen. Dad badan oo isku dayayey in ay tuuganimo wax ku qaataan la qabtay oo xabsiga loo taxaabay. Ciidanka ammaanka Kenyana aad looga farxiyey. Waxaa la arkayey Soomaalida oo guud ahaanba u iibinaya cunto iyo biyoba ciidamada Kenya ee rabshadaha ka hortaga ee xaafadda Islii ku sugnaa, tani oo iyaduna muujisay inay aada isugu xirmeen Soomaalida iyo laamaha ammaanka. Wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa isagu sheegay in ay difaaci doonaan hantida taala xaafadda Islii iyo nafta Soomaalidaba, islamarkaana aan la ogolaan doonin in duulaan lagu soo qaado hantida Soomaalida oo la boobo, naftoodana La dhibaateeyo. Waayahay, markana haddii aynu eegno Puntland, Puntland waxay ku dhawaaqday in si nafsi ah ay isaga difaacayso qulqulatooyin uga imaanaya Villa Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa in ay Puntland ciidamadii ugu badnaa geysay Ceelbuuh iyo deegaano kale oo hoos yimaada si ay uga hortagto qorshaha ay shirqoolka ku tilmaamtay ee dowladda Soomaaliya ay rabto in ergooyin ay uga kaxayso qaybo ka mid ah gobolka Sanaag oo Dhahar ay uga horeyso, kadibna ay ku geyso shirka Khamiista lagu wado in magaalada Laascaanood uu ka furmo oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay abaabulayso, kaasi oo la rabo in lagu dhammaystiro dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay diidan yihiin Somaliland iyo Puntland labadooduba. Haddaba maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay isdifaacid ka dhan ah Villa Soomaaliya oo naftooda ay ku difaacanayaan kadib markii xiisadan ay soo korortay, waxaana ciidamada Puntland ay si xoogan uga eriyeen qaybo ka mida gobolka Sanaag Cabdirashiid Jabriil Yuusuf oo loo yaqaano Abwaan Cabdirashiid, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo isagu abaabul ka waday saacadihii aynu kasoo gudubnay Ceelbuuh, halkaas oo uu rabay odayaal dhaqan inuu kasii kaxeeyo oo uu geeyo magaalada Laascaanood, laakiin isaga iyo ciidankiisa ayaa laga dalbaday in si iskooda ay isaga baxaan Ceelbuuh inta dagaal halkaas uusan ka dhicin. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaana lagu eedeeyey inuu yahay nin kasoo horjeeda jiritaanka Puntland, gobolka Sanaag in laga jaro Puntlandna uu ka shaqeynayo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee xilligan jooga ee maamulka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid, ayaa sheegay in ay ka hortegi doonaan cid kasta oo qalalaase la damacsan maamulka Puntland, waxaana uu shaaca ka qaaday in la joogo xilligii Puntland ay sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashan lahayd. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay mas-uuliyadda in ay ka saaran tahay Puntland ilaalinta dadkeeda iyo deegaankeeda oo aan lagu soo xadgudbi karin. Wuxuu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn dowladda Soomaaliya oo dad siyaasiyiina adeegsanaysa in dhaqaale ay ku bixiso in gobolka Sanaag laga carqaladeeyo maamulka Puntland, taasina ay kasoo horeyso dhibaatooyin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto. Waxa uu yidhi: "Waxaan la aqbali karin faragelinta guracan iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ka wado gobolka Sanaag. Waxaa naga go-an sugidda amniga gobolka oo ah mas-uuliyadda dowladda Puntland saaran, in badanna aan qoonsanay, inta kalena aan dhammaystiri doonno," ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo arrintan ka hadlayay. Hadalkan waxa uu ku soo aaday iyadoo Puntland heegan ay gelisay ciidankeeda ku sugan Sanaag, islamarkaana ay ka hor yimaadeen qorshe kasta oo ay u arkaan in lagu carqaladeynayo Puntland deegaano ay horay gacanta ugu sii haysatay. Dhinaca kale ee daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa safarkiisa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar in cadaadis iyo culays weyn lagu saaray. Madaxweynaha oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar waxaa lagu cadaadinayaa inuusan ka qaybgelin xalfadda furitaanka biyo-xireenka weyn ee dowladda Itoobiya ay ka samaysatay webiga Nile, biyo-xireenkaas oo dowladda Itoobiya dhaqaale badan ay ku bixisay, dhaqaale badanna ay ka samayn doonto. Dowladda Itoobiya durbadiiba tallaabo ayay qaaday oo ay ku carqaladeynayso jiritaanka Soomaaliya xor ah, dhul ahaan, siyaasad ahaan, cir ahaan iyo dhul ahaanba. Waxaana la sheegay dowladda Itoobiya in ay saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ku dartay dalalka diyaaradeeda Kenya Airways ay duulimaatyada ku tagto. Dhowr jeer oo hore Itoobiya waa ay samaysay qaladaadkan, waxaase qaladkan lagu soo beegay saacado kadib markii diyaarad ay dowladda Masar leedahay magaalada Muqdisho ay ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo uu qeyb ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay in dowladda Masarna in uu ka cudurdaaran karo, laakiin Itoobiya uu la safan karo, ama Itoobiya uu ka cudurdaaran karo oo Masar la safan karo. Meel dhexdhexaad ah oo ay Soomaaliya istaagi kartana ma muuqato, waana caqabad aada u weyn oo xilligan haysata dowladnimada Soomaaliya ee sida la xaqiijiyey. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku joogo magaalada Qaahira iyo natiijada ka soo baxdaba waxaa loo arkaa in la qiimeyn doono marka uu kasoo laabto iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaba. Dhinaca kalena, dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku xirnaa Qaybo ka mida Gaalkacyo ayaa xorriyaddooda dib u helay, iyagoo dhowr toddobaad u xirnaa mag la xiriirta qof ugu yaraan dhowr iyo 20 sano ka hor lagu dilay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda Puntland. Shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa laga sii daayay maanta xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dhowaan ayaa sawiradooda la helay iyaga oo gacmaha iyo lugaha ka xiran. Waxaana ku jira ganacsato, waxaa ku jira dhallinyaro iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo Puntland ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan in iyagu ay dalbadeen in la xirto si dadkooda ay u bixiyaan lacago ay sheegeen in ay yihiin diyo oo laga rabo, muddana loo daba taagnaa. Reer Puntland intooda badan arrintaas aad bay uga xumaadeen, laakiin hadda waxaa la sheegay in shakhsiyaadka xorriyaddooda dib u helay ay markaasi wadahadal kusoo baxeen, waxaana weli loo haystaa magta Allah u naxariistay Cabdifataax Ismaaciil Xaashi oo la dilay sanadkii 2006dii ee deegaan ka mida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliyana lagu dilay. Labada dhinac eheladooda waxay ku heshiiyeen kala qaadashada mag lagu qiimeeyey 40,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ah magta Cabdifataax, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Faysal Sheekh Cali oo loo yaqaano Jifa Jabsade. Guddoomiyaha ayaa uga mahadceliyey xildhibaano iyo waxgarad ee ka shaqeeyey sidii loo bixin lahaa magtaasi, islamarkaana ee xabsiga looga saari lahaa odayaashan, ganacsatadan iyo dhallinyaradan oo intooda badanba ganacsato ah ee kana xamaasha dhulkan. Ee falkan wuxuu abuuray xiisad aad u weyn oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka caroodeen, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeedna ay sheegeen wax bani aadanimada ka baxsan in Gaalkacyo ay ka dhaceen, laakiin ugu dambeyn in laysku fahmay xaaladaasi ayaa muuqata. Wixii macluumaada ay kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha Soomaaliya iyo Kenya oo barnaamijkan aad kaga bogoteen, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan.